Maxay tahay halkaas ee galbeedka cid ehela oo meesha u joogtaa ma jirto, cid u geysa maxay tahay credit card ma jirto, ama prepaidka waxa la yidhaahdo ma jirto, cid u geysa cunto ama qayil u geysa ma jirto nimankaa. Laakiin waxay wax la qabaan maxaabiista kale ehelka meesha ku leh. Taasina waa taasoo waa in ogaataan baan doonaya. Waxaynu soo noqonnaa rajada xisbiga Wadani.
Dabagabila iyo Boorama naga soo gaari karaan iyo halkaas way fogtahay, haye.
Damaye waa inaad safartaan oo u tagtaan, ilaa shacab baa tina, cid waxba idin yeeli mayse oo qaadka geysaan meesha.
Waxaa laga hadlayaa Dadka ehelka ee Laascanood gudaheeda ku noole wax isu ah baa laga hadlayaa.
idinka laftiin. Ayaa laga hadlay oo kaa taasi waa taa.
De waa Dhulbahante iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis is dhashay, laakiin ninka galbeed ka yimi ila nin kale ma caqliga mali iye waa Sacad Muusihii iyo Gadabuursigii aabooda kuwa.
Waa labadaa weey.
Marka hore maxaa geeyey?
Yaa kishe yaa
Kuwa waa la sii daayay caway, Samaroonkii oo dhan waa la sii daayay, waa kii garaadada sii daayay.
Iyo waxaa ku jira midhada kishaabaa ku jira caway, halkaana waa dilowdo gabiila ka tegay iyaguna. Taasina waa taa. Tan uu markii dhaweyta ka dhawaajiyey Sharmaaka, muxuu ahaye, ay kaasi ka dhawaajisay ee ay lahayd maxay tahay, maxaa idinka meel yaalla haddii aad xisbiga Wadani tihiin ood ku guulaysataan kursiga dalka? Taa macnaheedu waxa weeyaan xisbigu siyaasad buu ka leeyahay, waana waxa uu ku ololeynaya inta badan ee uu leeyahay maxay tahay waxaan doonayaa inaan kursiga ku hanto. Taa macnaheedu waxa weeyaan xisbigu wuxuu samayn doonaa ama dowladda Wadani waxay samayn doontaa wadahadal bay la furi doontaa islaab xaadhasho ah oo bilaa cuqdada, bilaa maxay tahay tabasho ah, bilaa maxay tahay ah in wax hore oo laysu tixraaco. Wuxuu la furi doonaa maxay tahay wadahadalkaasoo wadahadal nabadeeda. Haddii la isku afkarto oo ay noqoto in maxay tahay dib laysugu soo noqdo, waxa weeyaan waa weji cusub oo u bilaabmay Somaliland iyo dadka degan geyga Somaliland oo dhan. Haddii laysku afgaran waayo, waxa weeyaan nina lama qasbi karo, dhulkiisana xoog laguma haysan karo. Arrintaana waxa weeyaan siyaasad kale oga taalo oo dee in badan baa in maxay tahay laysku dayi doonaa in laga baaraan dego oo laga wada hadlaa laysku dayi doonaa. Haddii markaa ay kusoo gabagabowdo in la kala go'o, dee taa lafteedu ceeb ma aha oo Somalilandba Soomaaliya way ka go'day. Bal hadda eega ilmaada rayaan, ceeb ma aha ninka imika ceeb u arkayo. Waxaynu doonaynaa oo keliya ta innaga hadafkeenu waxa weeyaan xisbiga fadhiidka ah ee maxay tahay dalka dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo qulub ahaan intaba u baabi'iyey iyo shacab ahaanba u kala fogeeyey in aynu meesha ka saarro iyo dictatornimada inaynu meesha ka tuurro oo aynu samayno maxay tahay dad midaysan oo isku mid ah. Inta isku soo hadha haba yaraate eh ama ha koobnaatabe in ay noqoto in isku kalsoon oo wax yacni isku wada ujeeddo ah. Bal hadeeg meel u wada socota.
Meesha mucaaridka lagama ogola miya? Waa lay tuuray 100 jeer.
Inaad me waa mucaaradkii laftiisa baa hadlaya, soo ful.
Nadka iska hagaaji de, ilaa xataa nadkii baa imika idinka kulmiyoobe.
Hay hay hay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa un waxa weeyaan in wax waliba nabad bay ku dambaynayaan, wanaag bay ku dambaynayaan. Dadka inta afka xun ee social mediaha joogta ee intaa wax caayasa ee aan cidnaba dhaafaynin, hablaha aan dhaafaynin, ee aan siyaasi dhaafaynin, ee aan suldaan dhaafaynin, ee aan dhamac dhaafaynin, ee aan cid islaama dhaafaynin, yaan loo joojin, yaan loo jawaabin, yaan maxay tahay la tixgelin. Ignore gareeya. Ignoreku waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamkaa lagu bahdilo weeye. Bal hadeega, laakiin qofkii siyaasad iyo maxay tahay aragti togan kugula maxay tahay kugula xisaabtamaya ee kula doodaya ee maxay tahay kula hadlaya, ee Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dadkuna hadalku isku afkartaa, xooluhuna urta isku afkartaa. Qofkii doonaya in aydu doodaan oo doodiina aydu meel ku meelaysaan, waxa weeyaan waad la hadli kartaa. Laakiin qof iska caytamaya oo soo qoraya ama huwan ama maxay tahay huwan kule ama maxay tahay dad ka maqanba oo isaga intay shalay tole soo laayeen, wixii ka dhacay baynu ogin Goojacade, wixii ka dhacay baynu ogin maxay tahay Dhuqbarkayn, wixii ka dhacay baynu ogin Baladeeg, oo ilaa hadda aan cidi xabad kaga jawaabin, oo ilaa hadda cidi hadal kaga jawaabin, oo ilaa hadda aan cidi xal kaga jawaabin in xal loo helo. Waa waxyaabaha caqliga bini'aadamka aan gelaynin. Waa xukuumad dhan oo maxay tahay iyada lafteedu ignore garaynaysa khaladaadka ay samaysay. Qofka bini'aadamka ah ee saaxiga ah ee caafimaadka qabaa, ama madax ha ahaada ama mija ha ahaadee, waxa weeyaan qaladka uu sameeyo uu ka qoomameeyaa, waxaanu isku dayaa inuu xal u helo khaladkii uu sameeyey ama solution keeno. Baladeega, waxa weeyaan xukuumaddeenu tan imika joogtaa waa midaan intaaba ka garaabaynin, waa mid ay dadka ku taageersani ay ku taageersan yihiin indhala'aanta, wadna adayga iyo maxay tahay aftaagga in maxay tahay ummadda kale ay doonayso inay bahdisho iyaduna ay noolaato. Waxaan kusoo gabagabeynaya idin odhanaya xisbiga Wadani talada uu imanaya waa qasab, waana xisbiga ugu tunka weyn leh, waana xisbiga ugu siyaasadda ballaadhan iminka, waana xisbiga maxay tahay xataa haddii la idhaahdo oo doorasha ay dhacdo, lacala ay dhacdo imika waa maqlaysaan qolada Kulmiye meesha fadhida, haddii ay doorasha dhacdo oo ay 1050 jeer tidhaahdaan waa laydinka guulaystay ama ku shubta ama ha ku shubanina, oo taana siyaasad kaloo cad baa nooga meel taalla oo hadhowtaan la soo bixi doono buugga bejka kalun baanu rogana haddii laha idhaahdo. Aad baan idin salaamaya, ku socdo si fiican noogu sheekada noogu wada.
Aniga koley intii waxaan filayaa maba hadlin anigu.
Waar waa lagaa soo horreeyey, ilaa waa lagaa soo horreeyey.
Ninka
War anaa ugu horeeyay, mar hore la dejiyey, anuu xisbiga Kulmiye afkiisan ku hadlayaa.
Bal hadaynuuba daynaba, waa keligii xabadkeeda mucaarada aynu ku dhex jirtay, aynu u dayno.
Waay.
Ku soco. Oo Codkaagana dee sare u qaad.
Bal waaye, ku soco.
Caadi ma lay maqla talow?
Haa.
Iska sababa codka.
Waay, horta
Kulmiye eedda wuxuu cunay cad culimo loo dhigay buu cunay, waxa weeye dabiib buu u baahayay. Bal ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin wixii ma garanaysaa xisbiyada kale ee aanu kala fikirka duwannahay iyo muxuu ahaa gobolkaas Sool inanka uga fadhiya meesha iyo dadka hoosta jooga waa salaamay. Ramadaan kariim. Intaa ka bacdi, haddii aan anagu nahay xisbiga Kulmiye, arrinta doorashada mid baan ka dhihi, arrinta Laascaanoodna mid baan ka dhihi. Carabta waxay tiraa: "Laa tafcal khayr laa jaa'i shar", yani khayr ha samaynin si uuna shar kugu iman. Xisbiga Kulmiye khayr buu sameeyey. Wuxuu ku yidhi 13-kiina garaad iskugu yeedha, shira, xisbi baanu samaysanaysiin, ma garanaysaa, amba harti ahaan iskugu urursada, amba waxaad doontiin iskugu urursade, fikir ila kaalay buu dhahay. Markii uu madaxweynuhu tegey Maraykanka, Samaroon saasoo kale uu dhahay. Halkii uu madaxweynuhu wax wanaajinayey, shacabkii baa fahmi waayey. Markaa horta waxa weeye sharkii baa noo yimaaday markaan soornay khayrka sameeya. Arrintan Laascaanood waxa weeye waktigeegan ka hadlaya iyo barnaamijka ay xukuumaddu ay ku wajihi doonto, laakiin iminka doorashaan anagu horta u soconaa. Doon wuxuu nahay xisbiga Kulmiye, waanu tartamaynaa. Dad badan halkan waa ka hadlayeen.
Kulmiye maxaa maxaabiista uga yaala? Inamada inaga xidhan maxaa uga yaala?
Inamada da waa idinkii idinku dhameeyo, waa idinkii dhahay labada beelood oo dhinaca bariga degan Isaaqa waxa weeye meeshii way degan yihiin oo waa deegaankoogiyo, marna habarwadaagii baa bariiska u geenaya, marna habeeyar. Waa tartamaya haddii aanu guuleysanayno iyo haddii horta aan guuldeeraysanayno, shacabweynahaasaan anagu codka weydiisanaynaa. Haddii aanu guuleysano, dee ninkii dagaalamaya iyo kii ma garanaysaa buur fuulaya iyo kii odhanaya beeshayda looma taliyo iyo kii divide by rule samaynayaba, waxa weeyaan xisbigaasi unbay u taalaa iyo shacabweynaha uu ku matalo. Laakiin Kulmiya marna ka gargartoomi maayo inuu tartamayo oo uu shacabkiisa uu shacabweyne ballaadhan haysto oo uu ma garanaysaa dalka wax badan aanu qabanay oo dalka horumarkiisii iyo arrimihii dibadda iyo arrimihii hadduu eeba idmayo, ma garanaysaa xaggii horumarka, 4300 oo cuqaal iyo magaraade iyo iska fadhfadhiyey oo koofiyad bacadlayaalaha oo mushaharka qaadan jiray ayay xukuumaddani ka joojisay 7dii sanaan xilka haynay. Waxyaabo badan baanu dalka usoo qabanay aad iyo aad. Marka intaas waa intii aanu doorashada ku gelaynay, aanu bugaagta iyo ma garanaysaa dadkaanu kaga iibsanaynay codadka oonu tusayno waxaan u qabanay, waa itusoo itaabsii. Marka horta intaasaa leeyahay, laakiin
Baabulaahi soo qabsay. Ku soco inaad la hadlayaa.
su'aashii uu ninkaasi weydiiyey, yidhaahday maxaa idinka yaala, ma garanaysaa dadka maxaabiista xidhxidhan. De waxa nooga yaala horta wax weeye, maxaabiista xidhxidhan waxay ku xidhan yihiin magaalo madaxda Laascaanood. Haddana amniga dowladdu gacanta kuma hayso, waxaa ku haya beelo. Beelaha markaa meesha ku haya, dee inta xalkaan anigu xalkaan isleenahay arrintaa waad ku xalin kartaan, waxay noqonaysaa un markaanu gacanta ku qabano Laascaanood. Arrintaas saasaan uga jawaabayaa. Asalaamu calaykum.
Ayagaa u fadhiya xisbiga Wadani, waad ogtihiinoo waa waddanka waa ku fashilanteen, waxa qabateen ma jirto. Iminka gobolka Saaxil tusaale ahaan 32 hay-adood baa ka qayb geli jiray, sideed baa ku soo hadhay. Arrimihii dibadda weyn ognahay, maanta Jabuuti oo jaarkeena xidhiir fiican lama lihidin. Etoobiya lafteeda way naga noqotay baddii ay iibinayseen oo 6 bilood kadib ayaan wada hadal la gelaynaa bay tiri, marka meeshan wax laga bedelo, wax laga qabto. Soomaaliya oo isku nabayseen oo sawiraanta Jabuuti ama adduunka kula soo gelayseen, maxaa la dhahaa, wax xidhiidha lama lihidin. Maanta arrimihii dibadda iyo gudihii waa ku fashilmateen haddaad tin xisbiga Kulmiye. Sixir bararku halkii u sarreysay buu marayaa, taraabiliisan baa waddanka geliseen. Bal mudka gal walaal, waxaad samayseen waddo yaroo tiraaheen waa berbeda koodleer oo rinji yaroo madow meel mariseen.
Oo dhoobadheeriya markuu gugi curtay wixiiba daadkaa qaaday, labeenta yarada dhulka noo mariseen. Markuu nidhi maxaa dhacayna, waxaad tidhaaheen Afrika roobka Yurub iyo adduunka ka dayaa waa roob dhibca yaryare, ka daa roob dhibca waaweynoo dhibicdu bakeeri laagtay. Markaa xusbigan Kulmiye
Buuska gal inaadeer, Cawilow, buuska gal inaadeer, ku soco.
xusbigan Kulmiye, eeg, annagu qabiil iyo waxaa kama hadalno. Xusbigan Kulmiye ee cid kasta leh ee fashilmay ee fadhiidkaa, maxaad ku ammaanaysaa aad maanta dadka ka hor dhaqaaqa, dadka aad la hor imanaysaan? Maanta arrimihii dibaddaa ku fashilanteen, gudihii baa ku fashilateen. 14kii sane waddanka hayseen, tiyaatarkii baa cunteen, Sheekh Bashiir baa cunteen, Hargeysa Kilaab baa cunteen, injidii baa cunteen, leynka bilayskaa u dambeeyey imka cunaa nagaga sii wareegayo, cunaa inii dhaafila. Halkii dhalinta kacaanka ciyaarahaynu ognahay, inta qarsoon baa ka daran. 53 xarumihii dowladda baa cunteen. Markaa in adeer maanta maxaa dadka la hor imanaysaa? Kaar baa noo xoqoteen ah, esran baanu nahay, jabhaddii soo dagaalantaanahay. Qof quro jabhaddii waaweynadii nagama jiro. Ibraahim Dhagaweynoo Hargeysa soo galay, halkaasuu iska fadhiyaa, gaari yaroo nooha iyo guri yaroo daaqadu gaagaabteen buu ku jiraa. Ina Miro oo Burco qabsaday waa kaas, halkaasuu fadhiyaa. Ina Cali Abukarinimo joogo. War niyow, dadkan ku qaraabanaya kaadhkii SLM laba jeer baa xoqoteen, kaadhkaasi wuu inaga qarxay. Doorashada dhulka soo dhigaa liga kari waayey, jabhad ku qabsadaa istiraaheen. Raggii waddankan u soo tabcay ee soo hogaaminayey ee leadershipka fiican ahaa, uu Riyaale ka mid yahay, Axmed Yuusuf Yaasiin ka mid yahay, Professor Cawl ka mid yahay, Warar Caddi ka mid yahay, baa miis nila fadhiistay, xisaab bay nila galeen. Waxay dhaheen: "War waddanka annagu waanu jeclayn, dadkuna wayna jeclaayeen, laakiin uu tanaasul iyo inaanu dadka iyaga iyo shacabka iyaga jecelnahay ayaanu xilkeennu igu wareejinno oo nee dhignay." Marka aad tidhaaheen waanu isqarxinaynaa ee 2009kii madaxtooyada isku qarxiseen, 26 ilaaladii disheen, ayaa la yidhi war waddankoo baaba'ayo inagoo iskaga tagnay inagaa firan. Maantana iyaga baa miiska wadahadalka inila fadhiistay oo wata YouTubaa ku jirtay dee shalay bay ahayd. Waxaynu ugu dhahayn war waddankii, dalkii iyo dadkii midaysnaa nii dhibnimeeyey, ininkoo girgiriiraya ayaa ogolaateen doorashadii. Marka miyaan la odhan karin maanta kaadh kaloo inii hadhay ma jirto? Dadkii waa ku fashilanteen, dalkii waa ku fashilanteen, weliba xisaab way nii taallaa haddii.